Waxaan idinku yeedhay oo qura nin baan xalay dhegaystay waa Facebooka ka hadlayo iyo abtiho abtinimadaydiina sheego waxa uu ka hadlayay abtinimadaasunbaa ka dhabahay. Waxaan kale oo dhami waxaan u arkayay kulley inaan waxaa wadcigan ku jiro ku qurux badnayn. Maalin dhaweyta waxaa dhacday qoladan militarigo degan Darar Weynaha xagga iyagana soo ruqaastay. Dee waa wada hadal unbaa ka jira oo aadamigu dee waa uun hadduu qofku mooto waxyaabaha qaarkood dee mooto isla waad leedahay, qofkuna wixii uu ku lahaa unbuu tusaya, wax dhibaataya halkaa kama jiraan. Oo haddii buu ku roon yahay niman dhalinyaro ayaacay oo dee dhulkoodii uu arkay in loogu yimid oo xoogaa qoryo isku qaadqaad annagaabaa markiiba dhammayno. Waxaan ku iri ninkii xabad ridow beertaadii baad weydi. Markaa taasu hadalkeedii iyo haddii bakuur iyo arrimaheediina waa iska socdaan, wax dhibaatina kama ogna. Ninkaase ka hadlay Baabullaahi la baxay arrintaa uu ka hadlay maan jeclaysan anigu. Haddii bakuuronya sida uga hadlay uu leeyahay Maxamed Baarjeex baa ciidan ururiyey, Maxamed Baarjeex baa halkan ma yihi anu ninkan hadda hadlayaana. Anigu oday Soomaaliyeed baanahay. Ta Jabuuti ka dhacda iyo dhibta ka dhacdaa iyo dhibaatada ka dhacdaa way damqdaan, waan ka hadlaa. Ta Soomaaliya ka dhacdaa way damqdaan, waan ka hadlaa. Ta Kilal ka dhacdaa way damqdaan, waan ka hadlaa. Tan aalana dee inaan qoryo u urursado taasu cidna igamay baran, mana aqaano, kaama yihi. Nimankan arrinkaan isku haynana labada janan ma waan wada hadalay, Maxamed Saqadhi iyo haddii bakuu ron yahay iyo Tani, labadaba waan wada hadalay. Labada midna hadal nagama duulin. Wasiirka daakhliga laftiisa oo Maxamed Kaahin Axmed oo nin aada runtii u asadoodan badan oo dadkana ilaaliyo, waxaana dee wada garanayo, isagu military ahaan jiray oo joogiba jiray halkan oo sahanka haysan jiray, isagana waan ka wada hadalay. Nuuxtaan aan ku horeeya ka boliiska, ninka boliiska maalin dhowtaan wada hadallo weliya bilow nooga maray inaan wax alaala wax dhibaabo kaga jira aanu jirin. Aadamiguna islaamanu ku sheego islaamanu uga qaado weeye. Annagu halkaa nin aan ku eedaynaynaa ma uu jiro. Ninkan janankana shalitaan wada hadal waxaanu nidhi militarigan adna dul fadhiisay naga dulqaad, waayo dadka meesha jooga waa dad aada u saboolahoo masaakiinahoo yani ugu dambeeyey 57-kii buu degay meesha. Waa meelihii looga ceel fadhiisan jiray oo dadka maxaysatadee soo caydhoobay ayaa degay oo cid walba leh, saxaaqo ha ugu badnaado. Waxaa jira haddii baku Arabaa degan, Ciise Muusaa degan, Reer Axmed baa degan, Habar Jeclaa degan, Daal Jiraa degan. Yani waa multination, waa isma dhaxshadii oo kale uun. Marka waa mujtamac soo caydhoobay oo meeshan dadku waxa dhogor dadka ka cabayaanay uga ceel fadhiisan jireen, dadka haleeye ka cabayaanay uga ceel fadhiisan jireen, sida Dhaboolaq oo kale amba Xaraf oo kale. Dee labadaa ceelunbaa u waaweyna halkan. Markaa dadkii soo caydhoobay baa halka degay, waana beera ay ku isman yihiin uun maaha, waa beera ay sharciyadoodiina haystaan. Markaa taas wax dhibaato ay leedahay dowladduna hadday ismoodsiisay dee wadahadal uun baa jira. Nuux markan Nuux Taani shalayta wada hadalay wuxuu yidhi anigu arrintaasi way iga wareegtay, madaxweynahan u gudbiyey. Madaxweynuhuna dee waa dadkiisii, isagoo madaxweynaha oo nin foolxumo ugu soo jawaabayo uma arko. Haddaan soo qaatay isagoo caddaysma ah maalintii ay halkan baashi magaca lahayd qolada Isxaaq iyo isku qabteen rasaastuba ka dhacdee dadku ku dhintay, annagoo beel ahaan wada fadhina keligii baa noo yimid isagoo caddaysmaa oo markaaba way dhibaysay. Maanta isu madaxweynehena da way sii dhibaysaaba. Marka taanu shaki kama qabo inay si wanaagsan ku dhammaanayso, in dadku waxooda ay helayaan. Marka yaan la politicize garaynin, yaan cidi ka faa'iidaysanin. Waxaan anigu leeyahay sidaa uu yidhi sharciyadda la kaalaya, sharciyaddii ha lagu geeyo, dhibaata ma jirto. Haddiiba kuu roon yahay ninkaa abtigaana waxaan leeyahay abtiyaashii warran waan jeclay, aad baanu jeclay abtiyaashii. Nin iga abti jeclay wuu yaryihi, ma odhan kara ma jire, laakiin se abti waad igu xadgudubtaan uma leynaa. Dee ninkaa maihi qoryaa soo urursanayay, qoys hoose kusoo noqonaya, meel hoose ka hadlaya, dadkuna ima yaqaana, anna maihi, anna isuma aqaano. Waa la haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Marka anuu nin dhibaato maihi, nin nabadeed baan ahay. Halkaa dhibaatada intaan noolahay dhibaata ka dhici mayso, foolxumana ka iman mayso. Dadkana waanu wada hadalnay. Inay af ku hadlaan oo ay madaxweynahooda u cawdaan waa suurtagal, waraaqahoodana u dhiibtaan, laakiin si qori ka suurtagelaya Way jireen dhalinyaro lasoo orday oo dhowr iyo 70 inoo haalista waanu aragno, waanu qabano, warada guryihinta ku noqono, nin walba dhegtaanu ku dhufan. Waxay la joogay nin la yidhaha Jamaal Tuurmale oo corneyla, isagaaba noo soo gurmaday. Haddana waa lagu xidhay oo waxa lagu xidhay in haddii ba ku roon yahay dee askari baa tee maxaad xaafadiina ka doonta. Manay ahayn runtii siduu u yimidna waxay ahayd inuu waxa nala qabtay intayadii yaayaacisi aniga Sheekh Maxamed Cali Garle iyo haddii ba ku roon yahay Dhakhtar Ismaaciil iyo Khadar Baarjeex iyo caaqilka iyo nin kale Axmed Naasir la yidhaha iyo niman fara badan baan nahay. Marka arrintaasu way dhadhowdahay, foolxumana ku dhammaan mayso. Waxaana leeyahay dadkana isdejiya, af ku sheegtay wixiina, dhibaatana ma jirto. Manaan arag anu wax urursanaya wax intan usoo fuulay mikrofoonka waa intaa. Haddaan kolley ka hadlay taana inaan ku daro waxyaabaha maanta yaallana waa wax waajiba. Maalmahan baarlamaanka laftiisa dhibaataa ka taagnayd oo haddiiba kulle sharciyad baa la isku hayay, waa sidan iyo waa sidan. Waxaan lana odhan lahaa guddihiina ka dhamaysta oo idinku guddi u saara oo isu tanaasula oo eegoo sharciyadda waafajiya, oo shalayta baarlamaankii kale laga cabanayey haddii bakuuriy haddii loo calaacalo dhibteeday noqonaysaa. Taa waxaan leeyahay aada iyo aada iyo aada uga fakira, dhulka u tudha, dadka u tudha, wixii ay wax noogu suurtagelayaane sharciyaddu ay tahay habaalmarina sharciyadda mara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.